Sababta ay dad badan oo daneeya arrimaha Soomaaliya ay uga walaacayaan wakhtiga madaxweynaha ay ku qaadatay magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu weyn xilliga yar ee dowladani u hartay iyo go-aanada ku aadan hanaanka doorashada iyo xilliga kala guurka ah oo dhammaantoodba ka dhigaya in la helo ra-iisul wasaare howsha dacalka sii qabta mid muhiim ah xilligan. Waxaase taas ku lamaanan su-aasha ah sababta ay muddada intaasi leeg ugu qaadatay madaxweynuhu inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji oo kamida golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabaysa sababta ay iyadu u aragto.
Sababta madaxweynuhu 30 beri way dhaaftay uu maaragtay usoo magacaabi waayey ra-iisul wasaare, anigu waxaan qabaa sababta ugu weyn inay tahay ra-iisul wasaarihii wadanka ayaa waxaa lagu riday si khaldan, sharciga aan waafaqsanayn. Dee laba Cali oo isweydiisay ma jirto. Sida halaadligeed hadduu 2 bilood wadanku ra-iisul wasaare ahaan ilaa iyo 3 bilood uu ahaadana, dee wuxuu ogyahay inaan cid kasoo dabategaysaa aysan jirin. Khaladaadyadii hore oo maaragtay guddoomiyihii hore baarlamaanka lagu riday, shaqsi bila-aadana wadani ah, dhibaatooyinkii badnaa oo wadanka laga soo galay ayay horta kamid tahay. Marka wax hadda lala yaabo oo mucjiso ah ani kolow ilama aha, sababta wax badan oo khaladaada usoo jeeday, usoo joogay oo madaxweyne Farmaajo uu ku kacayo. Marka sidaas la adligeed ayaan anigu qabaa.
Inta badan ra-iisul wasaareyaasha labaad marka la rido kan koowaad, waxaa Soomaalidu ay hore usoo aragtay in xal siyaasadeed aysan keenin, balse khilaafka meesha uu kasii socdo kaana ay tahay sababta uu madaxweynuhu aadka uga fiirsanayo. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed ayaase qaba in howlaha siyaasadeed ee madaxweynaha uu gacanta xilligan ku hayo ay sababtay in waqtigan ay soo gaarto magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha.
Laba sababoodan aniga ayaan aan isleeyahay waa asal ay ka tahay. Midda koowaad waxaa weeyaan horta shirarkii lagu jiray iyo mashquulka oo xagga shirka Dhuusamareeb 3 diyaargarowgiisii iyo asagii wakhtigiisa oo xilli qaatay, midkan kaleeto oo haddana dee hadda u baahnaa xiriiro badan iyo howlo badan u baahnaa oo hadda la isugu yimid Xamar oo madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada qaar kamidii ay joogaan. Taas waxay keentaan isleeyahay dib u dhaca maskaxdii iyo wakhtigii lagu fakeri lahaa inay saameyn ku yeelatay. Midda kaleetana waxa weeyaan sharciga ayaa waxaa ka jirta fusxa oo dee sharcigii ma xadidayo bil iyo 2 bil iyo 3 bil midnama sheegaya madaxweynihii inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaarihii. Marka maadaama uusan sharci xadidayaana jirin, xoogaana wakhti kulul oo shaqadu aada u badnayd oo shirar badani ay jireen oo qadaaya xasaasa ay miiska saarnaayeenna lagu jiray, ayaa waxaan isleeyahay labadaas sababada waxay asal ka tahay dib u dhaca madaxweynaha uu dib u dhacay. Waxaana filayaa dee inkasta oo actin uu joogo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu joogo, haddana madaxweynuhu inuu ku baraarugsan yahay in dee dalkii uu ra-iisul wasaare la-aan yahay ayna u baahan tahay in lasoo magacaabo. Mana filaayo hadda inay wakhti badan oo dheer sii qaadan doonto haddii shirarkan hadda socda ay soo gabagaboobaan.
Waxaan shaki ku jirin inaanay sahlanayn in madaxweyne Farmaajo uu xilligan soo helo ra-iisul wasaare wakhtiga kala guurkaha dalka ka saari kara, sidoo kalena isaga ku fikir ah oo aysan iska hor imaanaynin. Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa macadka Heritage, ayaan weydiiyey sababta uu isleeyahay waa ay keentay in muddada soo xulista ra-iisul wasaaruhu ay dheeraato.
Horta dastuurku awoodda magacaabista ra-iisul wasaaraha saan ognahay wuxuu siinayaa madaxweynaha, cid lalana ma jirto oo taas waa mid. Midda labaadna, curfiga ama dhaqanka siyaasadeedka Soomaaliyeed wuxuu ahaa in bil lagu magacaabo. Haddii madaxweyneyaasha marka qaarkood haddii waqti ay u baahdaanna way dalban jireen in loogu dardaro xoogaa. Marka waxaa un dhici karta madaxweynuhu laba midba waa dhici kartaa, maxaa ama saddex arrimoodba. Waxaa dhici karta in uu Soomaali ka dhex raadinayo xilkaas weyn qof uu maaragtay ku habboon oo ka bixi kara oo miisaan iyo culeys iyo cilmi iyo caqli kusoo kordhin kara xukuumadda iyo dowladda ama hogaankaas weyn oo qaban kara, inuu qofkaas raadinayo waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu raadinayo qof aan culays isaga ku keeni karin siyaasadeed, shaqadana ilaa xad qaban kara isaga un maaragta, maadaama xilli kala guur iyo doorashooyin iyo lagu jiro. Soomaalida qofkii oran jirtay ushaada waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan kartid camal inuu raadinayana waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in xaalku ay ku baahday oo waqti aan loo baahnayn ra-iisul wasaare in la bixiyo, ra-iisul wasaarihii la bixiyey waqtigii uu sii dhammaan rabo, beelihii Soomaaliyeedoo Kursigan geeyey oo maarata ku habboonaa kulligood ay kursigooda raadinayaan. Suu yeelo markuu garan waayo, inuu suu yeelo garan waayana waa dhici kartaa, hawsha ay ku baahatay intaba waa dhici kartaa.
Marka laga soo tago muddadu inay dheeraatay, waxaa kaloo jira in xildhibaanada qaar ay qabaan in ka maqnaanshiyaha miiska kulamadan muhiimka ah ee hadda socda iyo xaaladan kala guurka ah ra-iisul wasaaraha in ay sidoo kale gaf ku tahay awood qaybsiga siyaasadda, sida uu sharxayo Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan.
Waxaa xusid mudan in muddada 30-ka cisho ah ee ah curfi ama dhaqan dastuuri ah aysan si cad uga caddayn dastuurka, uusan u sheegayn qodob ahaan in 30 maalmood gudahood lagu soo magacaabo ra-iisul wasaare, laakiin ay tahay curfi ama dhaqan dastuuri ah, sidaas daraaddeed ay laga maarmaan tahay in la ilaaliyo. Waxaa xusid mudan in nidaamka 4.5 ee asaaska u ah awood qaybsiga dalka uu yahay dhaqan siyaasadeed la isla aqbalsan yahay, kuna yimid hab dib heshiisiineed, in si cadna uusan dastuurku u sheegaynin in awoodda dalka lagu qaybsado 4.5. Sidaas daraaddeed waxaa jira mar walba dhaqan soo jireen ah oo loo ilaaliyo sida qodobada dastuurka ee dalka. Falastiin inuusan ra-iisul wasaare qeyb ka ahayn wadahadalada hadda maalmahan ka dhici doona magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, waxay ku tusinaysaa in muhiimaddii ra-iisul wasaaraha aysan u muuqan xafiiska madaxweyne Farmaajo, islamarkaana awooddiisii uu madaxweynuhu isagu ku tasarufayo oo booskii xukuumadda isaga uu taagan yahay, maadaama xukuumaddu ay tahay tan iyada leh fulinta nidaamka doorasho ee dalka.
Waxaa aragti taa lamida qabta Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji.
Horta waxaynu ognahay wadankan waa wadan federalism ah. Xubnaha ugu sareeya, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo kullina si 4.5 a loo kala qaybsadaa. Sababta madaxweynuhu uu labada boosba nacamo siduu rabo uu ka yeelayaa, ani waxaan aaminsanahay inay khaldan tahay. Ra-iisul wasaare beel beel buu matalaa, waana sababtii keentay labadii madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay u imaan waayeen Dhuusamareeb, asagoo power sharingkii wadanka nacam aysan dhammaystirnayn oo ra-iisul wasaarihii wadanka uu ka maqan yahay. Sidaa la adligeed, hadduu madaxweynuhu aaminsan yahay positionkii ra-iisul wasaarahana adiga buuxi, madaxweyne ahaana afkiisa isagu nacam uu matalo, dee waxaa loo jeedaa walaa khaladaadyadii hore ayay ka mid tahay, waana wax sharci darro ah. Ra-iisul wasaare wadanka isagoo aan lahayn inuu madaxweynuhu isagoo madaxweyne ah, anoo ra-iisul wasaare ah, anoo wax walba ah, waana wax khalad ah. Laakiin waxaan rajeynayaa Soomaalidu inay indho dheer u yeelato.
Marka laga soo tago howlaha madlan, siyaasadda raaran iyo doondoonista madaxweynaha, waxaa sidoo kale jirta in wakhtiga dowladda ay ka dhiman tahay 4 bil, waxaana wakhti walba oo uu madaxweynuhu la sii daaho ay keenaysaa quus siyaasadeed, sida uu sharxaya Cabdirashiid Khaliif.
Runtii hadde waqti aan ra-iisul wasaare in la bixiyo aan ku habbooneen oo aada kala guur loogu jiro, bilaba ka hareen xukuumaddii iyo baarlamaankii baa ra-iisul wasaarihii la bixiyey. Marka mar kasta oo madaxweynuhu uu hadda la daahayna, waxaa sii manaa culeysyada kusii badanayaan ansixintiisa iyo ra-iisul wasaarahaas lasoo magacaabi doono iyo dowlad inuu dhiso oo baarlamaanka, waxaasoo dhan waqti bay qaadanaysaa. Waxaas processkaas laysku wada furfurayna waxay culays iyo carqalad iyo ku yihiin caqabad shaqadii dalka loo qaban lahaa, ama ha noqoto amniga in wax laga qabto, ama siyaasadda in la dejiyo oo siyaasadda la xasiliyo, ama ha noqoto deen cafiskii ha noqoto. Waxyaaba badan baa hadda hold on isaga jira ama maaragtay laalan. Waxay la laalan yihiin waxaa weeye xukuumad caretaker ah oo dastuurkaba uu qabo inay maaragtay aysan tallaabo weyn sii qaadin, inkastoo hadda waxay qaban karaan iska qabtaan baa meeshii jirta. Marka waqtiga hadda iyo bisha iyo barka hadda loo fadhiyay madaxweynahana shaqadii qarankay ka go-an tahay. Hadduu caawa magacaabana, ansixinta isaga la ansixiyey iyo baarlamaanka inay xukuumaddiisa ansixiyaan iyo xukuumaddu inay magaalada la qabsato, iyadoon dalkii iyo shaqadiiba la qabsan baa dhici karta mandate inuu ka dhammaado. Marka runtii xaajo gar adagu galay. Marka un laakiin xaajo un laga Intaa ka badan waqti la gadan kara maahane, waxaa loo baahan yahay in tallaabo uu ka qaado.
Madaxweynaha ayaa hadda u muuqday inuu xoogga saarayo inuu heshiis nuuca doorasho ee dalku uu galayo uu la gaaro madaxda maamulada ay isdiidan yihiin, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu hadda ay Muqdisho ku sugan yihiin, islamarkaana ay beesha caalamku isku riixayso in ay xal wadajira ka gaaraan nuuca doorasho ee uu dalku aadayo. Inta uu ku jiro gorgortankan siyaasadeed, waxay dadka qaarkii qabaan inuu madaxweynuhu kursiga ra-iisul wasaaraha uu usii banaanaanayo si rajo uu ugu noqdo siyaasiyiinta qaar culaysyo ay uga iman lahaayeen ama xafiiltan siyaasadeed. Sidoo kale waxa ay taasi fursad u siinaysaa madaxweynuhu inuu go-aanka uu doonayo hadda ku gorgortamo, isagoo dowladana keligiis ka wakiil ah. Ra-iisul wasaaraha uu magacaabi doonana wuxuu noqon doonaa mid fuliya wixii hortii lagu heshiiyey, taasoo sida ay siyaasiyiin badani qabaan yareynaysa isqabqabsi iyo kala aragti duwanaanshiyo dambe oo dhex marta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilligan gabagabada ah.
Mahadsaned Falastiin Axmed Iimaan ayintaasi ahayd oo warbixintaasi soo jeedinaysay.
Haddaba jagada ra-iisul wasaaraha oo bannaan muddo 40 maalmooda iyo sharciyada jira ayuu Haaruun Macruuf ka waraystay guddoomiyihii hore ee maxkamadda Soomaaliya, garyaqaan Ibraahim Iidle Sulaymaan.
Horta madaxweynaha waxaa sheeg dastuurka awood u siiyey qodobka 90aad faqradda da inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha, laakiin muddo kuma xadidin oo ma odhan muddada intaa leeg waa inuu ku xadidaa, xeerarka kalena kuma xadidin. Sidaasoo kale ma jiro qodob sharci oo odhanaya madaxweynuhu sharci buu jebiyey maadaama uu muddada intaa leeg uu haystay oo soo magacaabi waayey ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa loo raaci karaa oo sharci noqon karaa habkii iyo hanaankii ay madaxweynayaashii hore ay usoo magacaabi jireen madaxweyne ra-iisul wasaaraha iyo muddadii ay usoo magacaabi jireen muddada dheer ee ay soo socotay dowladnimada Soomaaliya ayaa wuxuu isu bedeli karaa maxay sharci isu bedeli karaa oo ah caadada mar bay noqotaa sharci. Marka haddii sharci kala waayo, caadada wax loo maamuli jiray ama wax loo hagi jiray ayaa sharci noqotaa oo lagu tilmaamaa curfi.
Waayo, marka caadada waan gartay, laakiin haddii madaxweynuhu uu kusoo magacaabi waayo 30-kaa maalmood, ma waxay ka dhigan tahay qodob sharciga inuu jebiyey?
Sharci qoran oo dalka u yaalla oo uu jebiyey ma jirto, laakiin shuruucdu waxay noqon kartaa mid qoran iyo mid aan qornayn. Marka shuruucda qoran haddii la yidhahdo maya, ma jiro sharci qoran oo laodhan karo madaxweynaha lagu soo eedeyn karo amaba la odhan karo wuu jebiyey. Laakiin curfigii dastuuriga ahaa amaba dhaqankii dastuuriga ahaa loo mari jiray ayuun baanu marin oo aanu habkiisii hanaankiisii ka weecday.
Marka haddii uusan jirin qodob waqti go-aan siinaya madaxweynaha inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha, taasi ma waxay ka dhigan tahay intay doonto xilkan uu banaanaan karo?
Maya, Camir, madaxweynaha waajib weeya horta inuu magacaabo. Wuxuuna ma laha absolute authority, awood weligii allihii iska haysta maaha uu si doona xilligan uu doona u keenayo. Taasi waxaa meesha ka saaraya qodobkan la yidhaahdo kala qaybsanaanta awoodaha faqradiisa afraad ee dastuurka ayaa waxaa ka dhalanaya ee ah kala qaybsanaanta awoodaha waxaa loo yaqaano limited government, xukuumad xadiisan oo sharciga ku xadiisan. Marka waxaa loo eegaya macquuliyadda iyo inta ay macquul tahay iyo sidii hore looga dhaqmi jiray iyo sidii ay tahay. Waase berka maalin haddii ay saa iskaga socoto wax lagula xisaabtami karaa, waayo firaaqa dastuuriga marnaba lama ogola. Markaa sidaas darteed ayaa maaha wax iska furan maaha weligaa lihi, laakiin macquuliyadda iyo madaxweynaha in fursad loo siiyo ayuun baa arrinta loo sameeyey.
Marka maxaa xiriiroo ka dhexeeya ra-iisul wasaare haddii lasoo magacaabi waayo iyo doorkii dastuur ee hay-adda fulinta?
Waxaa ka dhexeeya ra-iisul wasaaruhu waxa weeye waa madaxa u sarreeya waaxda fulinta, oo dee dowladda saddex waaxood bay u qabantaa: waaxda fulinta iyo garsoorka iyo bahalka iyo sharci dejinta. Markaad eegto qodobka 97aad faqradiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka, wuxuu leeyahay golaha wasiiradu waa hay-adda fulinta maamulka ugu sarreysa. Golaha wasiiradana ra-iisul wasaarihiiba ayaa ah horjoogahoodii ah oo wasiirkoodii koowaada. Marka macnaheedu waa maxay? Xukuumad kama dhisna dalku, ma laha xukuumad oo ma shaqaynayaan qodobadaas 97. Sidaas oo kale ma shaqaynayaan qodobada 99aad ee ka warramaya xilka iyo awoodaha wasiirka. Ma shaqaynayaan qodobka 100aad oo kale oo ka warramaya awoodaha ra-iisul wasaaraha. Yacni waaxdii fulinta, hay-addii u sarreysay ee ah ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada ee hagayay siyaasadda guud ee dalka, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid amni ha noqoto, ama mid siyaasiyaed ha noqoto, ama mid kaleba ha noqotee, ayaa meesha ka maqan.
Oo waxaan jirin xukuumad haysata kalsoonidii baarlamaanka oo fulin karta siyaasadaha. Iminka xukuumadda joogta waa maxay? Sida ku xusan qodobka 103, waa xilgaadhsiin, oo waxay ku gaadhsiinaysaa xukuumaddii rasmiga ahayd ee la sugayey marka madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha magacaabo in ra'iisul wasaaruhu isagu dhiso 30 maalmood gudaha ku dhiso. Taa ra'iisul wasaaruhu waa inay qoran tahay ee 30-ka maalmood.
Waa gartay. Markaan kusoo laabano qodobkii magacaabista ra'iisul wasaaraha ah, maxaan ku idhaahdaa, maxaad u jeedaa inay xaaladdu noqon karto maalmaha iyo toddobaadyada soo socda? Arrin dastuuri ah, qalalaaso dastuuri ah, qalalaaso siyaasadeed oo waddanka ah, ama mid hawl fulin oo ah hay'adda fulinta miyaad u jeedaa oo dhibaato ka imanaysa?
Horta fulinta iyo xukuumadda waa kala gaar. Baawarka fulinta, awoodaha fulinta waxa weye way sii shaqaynayaan. Dee waxaa shaqeeya shaqaalihii kale dowladda oo dee agaasimayaasha ay u sarreeyaan baa shaqeeya, laakiin go'aamada dowladda iyo xeerarka dowladda iyo jihada ay u socto dowladda waxa go'aamiya golaha wasiirada ayaa saameeya, oo siyaasadii guud ee dalka isagaa sameynaya, ama ha noqoto mid dabadeed ama ha noqoto mid gudaha noqoto. Marka hay'addii dhisaysay ama badejinaysay, falkinaysay siyaasadii guud ee dalka ayaa meesha ka maqan. Marka lama odhan karo yani iminka tusaale ahaan xukuumad waxaa soo socota oo fooda inagu soo haya, doorashooyin baa fooda inagu soo haya. Xukuumaddii meel marin lahayd, siyaasadeeda hagi lahayd, doorashadana ay ku dhacdo habkii loogu talagalay amaba lagu heshiiyey ayaa meesha ka maqan. Kolka waxa weeyaan waa nooc, waa firaaq dastuuriya, waa maqnaashiyo dastuuriya. Hay'addii dhammayd ee oo qaabilsanayd siyaasadda dalka ayaa meesha ka maqan. Madaxweynuhu wuu ka sarreeyaa waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka iyo waaxda sharci-dejintooda wuu ka sarreeyaa. Mas'uuliyaddiisuna waa isku xidhkeeda iyo hagidda howlaha guud ee dalka, laakiin siyaasadda dalka waxaa ka mas'uula xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu hoggaaminaya. Marka waa maqnaanshiyo hay'addaas keligeedu ay maqan tahay oo siyaasaddii dalka iyo qorshayaashiisii horumarineed ama mid kaleba ay aanay jirin cid gacanta ku haysaa iyo siyaasad u taala dalka uga taalla haba yaraatee.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan oo u warramayey Haaruun Macruuf.